Adeer, SSC da aad leedihiin ciidan baa baxay, ciidan baxay. Adeer, SSC du tii shalay ma. Adeer, SSC maanta 15,000 oo wiil oo Dhulbaanta ay furinta u fadhiyaan wey. SSC, adeer, waxa weeye 500 oo gaari oo tignika oo 200 ayadoo gadatay, 300na ay saa ka qabsatay haysta wey. SSC canshuur qaada wey. SSC dowladda wey. Adeer gacan, ree hebel baa baxay, ree naaba. Ciddii usoo gurmatayna maanta waa og tahay, ciddii wax tardhay waa og tahay, dabada loo sheegi mayo. Horgallada waxaan leeyahay, idinkoo weji xun oo daciifnimada tolkiin raadinaya baad si fool xun u dhimanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalayna lahaa maamulada madaxdooda waxaan u aqaanaa hogaamiyayaalaha loo bixiyo ayaa maanta wuxuu soo qoraya: "Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Geesood, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland." War sootaa shalayna lahay hogaamiyayaal baa u bixiyey ma. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Quraha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cadowga meelaha ka yuusaya iyo horgalladii oo ku haya, horgalladii jeclaa hartigaas inay isqabsadaan oo ku haya SSC. Waa lagu kala shakiyey, waa la kala baxay, ciidan maa baxay, Mudug baa baxday, Nugaal baa guudhay. Dhowr kalmaan dhihi doonaa, dhowr kalmo anfacdaan dhihi doonaa, idinkoo fariinteeda gaarsiiyey. Sidoo kale qodobada waxaan ku dul istaagi doonaa Xasan Sheikho casumay maamuladii shantii maamul goboleed casumayne iyo gobolka Banaadirna. Hal baan dhihi doonaya warqadda soo qoray, dulnimada warqadda ku qornayd iyo siduu darbiga madaxa ugu soo dhuftay, ayadana waa faallayn doonaa. Qodob kaloo aan ku tirtirsan doona waxaa ka mid ah godhobadii naga jiray Muqdisho, waa xildhibaanada kuwa noo ahaan jiray, wasiirade, weliba kala darana kuwii SSC Khaatumo matelay ee Dhulbahante ee nagu seexiyey SSC waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday seexda. War guddoomiyaha gobolka Banaadir buuba shirka ka qaybgeliyey ninka la yidhahdo Abgaale. Ma dhihi weyde war meesha kan Abgaal soo fariisisay, kaa Dhulbahantoo fadhiyaa noo soo fariisi, ma dhihi weyde? Ayagana dhowr kalmaa dhihi doona. Aan ku hormaro. Ilaa shalay dorhad waxaa miidiya haysatay waa baxeen, Majeerteen baa guuray, lagu kala tegiyey meeshii, dadkii waa kala cararay. Yaa waxaa fidinaya? Kuwii horgollada ahaa, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo, kuwa dhaqaalaha lagu siiyo hartiga xumaantooda lagu siiyo. Cadowgu maaha midka keliyo ay haystaan, midka ay haystaan oo wejigiinu soo fadhiyo maaha. Kaasi waa nin. Waxaa jira mid calaan calaan dhalay oo adiga kula yaal oo aan shaqo kala qaban oo xoogaa dhadhamaa ku qaata inuu adigu la isku kindiro oo aad jabtid. Waxaan rabaa ciidamada halkaa yimid ee hartiyeed ee awal soo gurmaday, kuwa hadda baxay waa kuwii ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey. Wax yar baa kasii dambeeya maynaya, wax badan kama dambeeyaan kuwii hore. Si aan midhaa waa la tabine ma hore baxe. Dhulbahantana maanta Dhulbahanta u baahan tollaaya ku jira. Dhulbahantii shalay maalintii loo soo gurmanayay, adeer, maaha. Dhulbahanta dowlad dhistay, Dhulbahanta ciidan dhistay, Dhulbahanta tignika gatay, Dhulbahante tignika qabsaday, Dhulbahante 30-ka sano wixii Isaaq lahaa oo ay farsamaynayeen Dhulbahanta meersadoo la wareegay, Dhulbahante 15,000 oo wiil ay furinta u fadhido, Dhulbahante 500 oo tignika, 200na ay gateen, 300na ay saa ka qaadeen, Dhulbahanta wata, Dhulbahante military iyo boolis fadhistay ilaa nabad sugid, Dhulbahante dowlad haysto Khaatumo la yidhaahdo, Dhulbahante canshuur qaata, Dhulbahante system iyo nidaam u degsan yahay, Dhulbahante aan tollaayay walaalayaalow aan dhagax tuurayn weeye Dhulbahantahaan. Wix allaale wixii ciidan soo gurmaday madaxdaa la wada hadashay, waa u bogaadiyeen. Kuwii hadda ugu dambeeyo tegayay oo shalay ugu tegay oo Mudug ka yimid, ciidanku marka hore furin buu ka yimid. Ciidamadu ma ahayn qayb waxaa jirta, kuwa waa jiraan qoryaha, qoryo guryo laga horsaaray waa jiraan, meesha la keenay hadhowna guriga la geynayo, iyo ciidamo furin fadhiyaa jira. Ciidamada hadda Mudug ka imaanaya oo kale furin bay ka yimaadeen tanoo kale ah, inkastoo xoogaa hadda heshiis ka jiray meesha, furintoodii halkood ay ku laabteen maadaama aan dagaal jirin. Waana ayaga iyo saraakiisha SSC Khaatumaan waa wada shire. Warnamayo dagaal ma jiro, ma waxaa nooga baahantihiin baa jira? Wax kasta diyaar baan u nahay. Maya nimayo, waa mahadsantihiin, waa loo mahad celiyey, waa fasaxan tihiin, maalintaan idiin baahano de meeshii waa garanaysaa. Ayana waxay dhaheen: "Adeerayaa, hadday xabadi dhacdo, gaarigii halkaa yimid, wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina taayiradii ku jiraa oo ku yimid, 4 saac isu jidhaa Laascaanay Gaalkacyo. Hadda haddii xabadi dhacdo, Waxaan maqlaanaa waa 4 saac, inta ka horeysa idinkaa ku filan. Dhulbahantaha sidaa la leeyahay waa Dhulbahantaha 25-ka beri dhagaxa jamaahiirta, waxay la odhan jiray jamaahiirta ee ku dagaalamayay dhagax iyo aakaha. Ma xasuusataa? Dhagax bay ku bilaabatay, waxaa xigay aakayaal ay la soo galeen isimadii shirka, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar iyo garaad ninka la yihahdo iyo Garaad Saleebaan iyo dhowr dhowr gaari ay la soo, baabuur xataa ma ahayn, infantry ay la soo galeen marka shirka lagu qabanayay bay 25 beri ku dagaalamayay, dhagax iyo isku jira iyo haddii koriga. Dhulbahantahaas weeye Dhulbahantaha maanta loo dardaan welinayo. Nimankaas ciidankaas baxay ee halkaa Mudug aaday, saraakiisha iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo madaxda SSC baa ama bixiyey. Adeerayaalow, nooli kulantee baa la yidhi. Maalintii wax dhacaan, haddii wax dhacaan, laalla haddaan idiin baahano oo xaalku adkaado oo culays bale aan dareenno, baa soo bixi, xataa ha soo bixinaa la yidhi. Annaga naga warsuga, annaga naga warsuga, annaga waray soo siiyeyna marka xaalku adkaadeen. Sidaasna ku baxeen. Hadda waxaana qiimaysaa askariga halkaa kasoo gurmaday, awal Mudug ka yimid oo kale ama mid gobol kale ka yimid oo kale, markuu meeshaan yimaado inta ay joogeen iyo askari waa shaksi qabiil ku yimid aan doonay keensan, haddii Alla ku roon yahay, xaas leh, caruur leh, shaqa leh, qof magaraysa inta bini aadam adiga daruuf kugu xeeran baa ku xeeran. Intaa loo gudbaya hadallada meesha malaya anigaa marayay oo ay haddii Alla ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixiyo ay maalgelinayaan, wax ka mid ahaa Deni iyo Etoobiya baa Muuse heshiisiiyeyo. Deni baa ciidanka Cumar Axmed raray oo Deniga ciidanka Cumar Axmed raray, ma kuwa bax Dhulbahanta raro, kuwa bax Dhulbahante ee fulinta soo qoolaali baa bax Dhulbahanta ciidankiisa watee muurada kuwa kusoo duubo war xunoo lagu waa. Gaarigii shalay Mudug aaday, haddii xabadi dhacdo, Laascaan 4 saac u jidha. Tolkii baa degan, wanaagii u galeenna waagii aanan afka ku hadlay heesiyo oo uga mahad celinaya gurmadka shalay loo gurmadeen ciidanka halka ka yimid. Haddii Alla ku roon yahay, 4 saac bay jidha Laascaan, wiilkiina waa saaran yahay, gaarigiina waa yahay, gaarigu 4 saac oo soconaya. Isaaqna waxaan leeyahay, Dhulbaantii shalay Dhulbaantuhu ma yaa horgalladu been idiin sheegi. 500 oo tiknika iyo 1500 oo wiil baa saa u teedsan oo wareernaya yaan wasnaa leh, wareernaya yaan wasnaa oo Dhulbaanta oo aan cid kale maanta raxin. Ha isbahalkiyenina, ha islooginina, hana ismalginina. Intaasaan leeyahay. Horgalladana waxaan leeyahay, sintiyada tolkaa lagugu siinayo dhadhan kuu yeelan mayso, waad ka shallaayaysaa, mar unbaad ka shallaayaysaa. Anaaba ogo haddaad ka shallaysan tahay, kadibna hadhow markay kugu sii weynaatana waa bro wey, bro kugu kordhaysa wey, mar kasta waa ka shallaayaysa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, warqadda waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddan Xasan baa soo qoray. Waa Xasankii isaga iyo beeshiisuba ay lahaayeen loo joojin mayo Puntland, loo joojin mayo, anay loo istaagi mayo. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey fariintan u sheergareey. Xasan baa hay warqaddaa soo qoray. Warqadda ayaa akrinaya siday u dulaysan tahay. Xasan markuu derbiga madaxa kusoo dhuftay, warqadda qaabka usoo qoray keliya baa iga gadan ku socotabi: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waatanaa marka ujeedo kasoo qaybgel shirka golaha wadatashiga qaranka. Mudanayaal madaxweynayaal, dhegaysta halkaa. Mudanayaal, waa Xasan waxa qoraya waxaa. Madaxweynayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo in aad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaranka laba oo ka dhici doona Muqdisho inta u dhaxaysa 20 ilaa 21-da Abriil. Wuxuu yidhi Abriil ha 2024. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka. Kasoo qaybgal muhiim ah, qadarin weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, waa Xasankii lahaa. Anagoo marka haddaan nahay loo joojin maayo. Sidaas tahay, Dani tegi mayo, Dani tegi mayo. Xogta kale oo hayana, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo shakiyey.